أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
سورة المسد، سورة بقول صبي قربان وحيكم مدعفا حبل من مسد. سورة أبي لهب نوال ليلة. سورة المسد ومكية انتو صوبنا مكة المكرمة كنا سورة دي سودجي فاللي هي سيداتك سورة أي كمتها آياتها. سورة المسد آياتها 5 آيات سنة يرد. سورة المسد سيدة يودن تايسل يدو هل قوس بيكو سابطن قوس كاري كل عدي ومركز قوس من ليلة قوس النبي أو على بدناو ولا يديركيا وإن كاري كل عدي وأبي لهب لبيه جيري إيا إسلام أقبل أم جميل بال أورنجري العوراء لبدا إيا ويلا ليدارة أيا رسولك سيقارة ومتاقنان جيري أبي لهب كان والا كوسري من باشيكينا أي صحابية أورنتان سوق الحكانة تجي أيا وآركي ويل قروح بدن أو يابل أو دكا الله أدلايا إيا أوري خطي قروح بدن لكن القيتر المقلعنا ودنا صعدة ومركو ويل كادلك تبعد لايا وحليه ياي ولالكي ما دلي وأنا قواسي وكيفا مغلنا انتو هذا لا يودك إنسان رسولك مركو وحليه أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تملكوا في الدنيا وتدين لكم العرب. قريشي بو كل أيها لا إله إلا الله كليا دا تريد أدم بعد خمسة إنسان عربنا ويجين حكان سمي انت مركو النبي زي دعوتي بندقو ونبي وحليه أيها ولالكي ما دلي وأنا قواسي وحما أوغا ورس كجرة ما إلا ما يسكو كتبت لك waxaa weydiiyey buu yidhi wiilku muxuu yahay odaguse muxuu yahay ku salliyo wiilkan nabinimuu sheeganaya odagana waa adeeg sidaasuu ugu taagnaan jiray nabiga. Islaantan xunee uu odaga qabana cadaawadu waxay ka gaartay jidka nabiga maraayo inay qori iyo quruub iyo gacandhe iyo fadxa ku daadisa habeen kolkuu xaramka u socdo nabiga dheelmanayo oo uu rabay inuu kusoo tukado salaatuleyl xaramka si ugu caagubyood oo ku rafaado ku bulan waxay dhigdhigi jirtay. Laba wiil oo Mucjid iyo Cutayb la yidhaah nabiga laba gabdhood oo uu dhalay ayay kala qabeen. Suuraddan markay timid oo canaantan warka la gaarsiiyey suuradduna sabab bay lahayd. Waxaa soo degay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala wa andir cashiirataka alaqrabiin, xigtadaada gaar ahaaneed uji. Markaasuu fuulay jabalu Safa calayhi salaatu wasalaam, waa sabaaxa waa sabaaxa waa sabaaxa, waa alaraada isugu yeeri jireen war waa waray iyo war soo baxay iyo waraa jira iyo wixii la dhihi jiruu yidhi. Haddii lasoo kulmay su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi haddaan idin iraaho oran.
Qof idinka reebay baan ku soo dhaafay haartaan dhinaceeda, maxaad falaysaan? Waa alaabo urursanaynaa. Maa jarrabnaa calayka kadiba, waa 40 jir markaa nabiga cimrigaan aad joogta adoo been sheega hore looma arag, warkaaga waa rumaysanaynaa. Haddaba haddaad taa rumaysan lahaydeen, innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabi shadiid, cadaab oo ka daran oo soo dhow yaan idinka digaya. Intaas maad noogu yeertay? Haa. Dadkii kale waa laga cabsooday, reerka looga cabsooday, odagii malcuunka ahaa. Tabban laka saa'ira hada alyawm ay hada jamactana, guuldaro gacanta alla kuu geli oo waxaad akhyaarta ugu yeertay. Isla aamusay nabiga adeerkii maxuu dhahaya? Ilaah baa jawaabay, tabbat yadaa abii lahab wa tabba. Intaan hadday soo degtay oo guuldarriya inkaar bacday kugu dhacday la yidhi, yuu hadlay, wuxuu yidhi: in kaana maa yaquulu ibnu akhi xaqan fa ana aftadii minhu bimaali wa waladi. Wiilkaan walaalkay afdhahay cadaabkiisa gaaran hadduu noqdo, ragna waa leeyahay, maalna waa leeyahay, nin ragna le maalna le sahal looguma dhowaan karo, iyagaan isku daafacaya. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Daba waxa la sheegaa wax wiil wax ka qaban kara maa, wax maal wax ka qaban karana maa. Kolkaas yaslaa daata naala sidii bay ku dhamaatay. Kolkaas suuradda min awaliha ilaa aakhiriha qoyskaas inkaarta qabay ayay ku saabsantay. Abdow haadihi suura bismillah, alla weyna magac cuskashad, aliya araxmaan, naxariis guud naxariista arraxiim, mid gaar ahaaneed naxariisow. Tabbat allow ay hoogto yada abiilahab, abiilahab naftiisa allow ay hoogto, wataba waabuu hoogay. Labada jumlo midna waa ducaa'iyo waa habaar, midna waa khabari, waa ku dhacday wey. Qof inkaar qaboon fiicnayn ma tiri inkaari kugu dhacday, waaba kugu dhacday, saasoo kale magacaada waaba ba'ay, magacaadii wax tahay lama. Kolka allow uu hoogo waaba hoogay. Abiilahab kunyadiisii ayaa loogu dhawaaqay. Xikan baa ku jirta baariqa. Maxaa ka mid magac qaab daran buu lahaa, Cabdilcuzaa lo odhan jiray. Kolka cusihii sanamka ahaa yuu adoon ahaa. Idan Cabdulcuza waxaa qur-aanka eebay gudihiisa lagu xusama. Cabdi haddii la sheego waxaa loo aanayn karo ilaah weyne waxidaawe. Waa gafsanahay markaynu Soomaalinahay intaan Cabdi u bixino inaan sheegno waxaan 99kii magac ee eebba ahay: Cabdigaab, Cabdixay, Cabdiweyn, Cabdidhow. Wax lagu hadlama waxaan Cabdi ka dambeey waa adoon yahay. Marka addoon waxaa loo noqday ilaahaa jira. Marka ama magii Cabdi ah la iska dhaafo ama ha loo aaneeyo magacyaal fiira: Cabdiwahaab, Cabdiraxmaan, Cabdilcasiis, Cabdilkariim, Cabdiljabaar, Cabdilkhaaliq. 99kii magac aa Cabdi ka dambayn karta, wax kale kama dambayn karto. Kolka Cabdi kayrkiis loo tiiriyey edab darro wey. Idan qur-aankii waxaa lagu sheegi kari waayey tabbat yadaa Cabdilcuza, ictiraaf bayba noqon lahay, lama dhihin. Taas baa looga tegay magaxxumada. Midda labaadna kunyadan buu caan ku ahaa oo wax Abiilahab la yidhaah oo caraba oo isaga lama arkin, laakiin Cabdilcuza waa badnaa magaciisii. Markaa haddii la sheego oo tabbat yadaa Cabdilcuza haddii la yidhaah, keen loo waday noqon lahay. Laakiin marka Abiilahab la yidhi wax kalaba magacaan ma lahayn, ishaa farka laga geli isagii in loo daleeyaha la cadeeyey. Saddex, ma-aalkiisaa la caddaynaya. Lahabku waa olol. Lahu waxay Abiilahab ugu bixiyeen min aad u cad buu ahaa. Annagaba waa la baxnaa olol oo kale, qofka aad u cad. Idan magacii loo bixiyaa ma-aalkiisii noqday. Sayaslaa naaran daata lahabin, olol inuu galayo oo sidaa olol loogu bixiyey olol uu galayaa meeshii kaca. Ha layska ilaaliyo magacyaa xunxun: janna kabod iyo naarafuuf iyo kutubuxood iyo olol iyo qiiq iyo colaad. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Kolka ninkan wuxuu ku dhintay magaciisii naar oolaysaa la geliyey. Kolka waa in magacyaalka la wanaajiyo, awlaadda magacyaalkeeda muslimaan la yahay, wiil iyo gabarba ilmaha waa in loo bixiyo magac wanaagsan. Naanaysna waa inaan laysku sheegin. Waxaa laysku magacaabo Soomaalida janakabood iyo naarafuuf iyo kutubaxood. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: tabbat allow ay hoogto yadaa abiilahab, Abiilahab naftiisa allow ay hoogto, wataba waaba hoogay. Kolkuu yidhi waxaan laygu sheegaayo hooggaa hadduu igu dhaco waxaan isku furanayaa carruurta iyo xoolaha. Maa akhnaa wax ma taro canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisa iyo wamaa kasaba wixii uu dhalay, maaluhu xoolihiisa iyo wamaa kasaba wiilashuu dhalay midna wax u tari maaya. Maxaa lagu samayn doonaa? Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran daata lahabin, olol saaxiiboon qiiqba lahayn.
Dhuxul iyo qiiqmaya daa'iman waabadan waa oranaysaa, ma qabowdo, ma nasato, ma hakato, ma neefsato. Waa magiciisii. Fasaarat ma'aalu kunyatihi, kunyadii Abilahab loo bixiyey ayaa abaalgudkiisiina noqday. Isagii markuu naartaa gala, wamra'atuhu naagtiisiina waa la geli, xamaalata alxatab, qoryo xambaaris xumada badnaydo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jidkuu maraa kurtumaha iyo qoryaha iyo qodxaha iyo qaruuradaha dhigi jirtay. Bacdulmufasiriin waxay sheegayaan ma'aalkeedii reerka inkaartii ku dhacday odagan Abilahaba Beder markii la aaday cuduran horti iyo gadaashii midna la arkin, laakiin inta cudure la yaqaan wuxuu u ekaa daacuun, hor iyo gadaal buu dhiig iyo qurun ka daayey. Cudurkiisiina waa la garan waayey. Haddii la garan waayey waxay noqotay dhaqmo iyo xabaalgeyn waa laga gaari waayey. Meel buu ku baktiyey isaga iyo gobashii korkeeda uu jiifay, god intii la dooxay oo xangool lagu riixay yaa bakaartii lagu riday, korkii lagu ridayna waa la gubay. Xeesh marka ku sida ku soo dhawaatay magaalada Maka, qoryahana duurka keentay, daashay, halkay ku qabatay derbi gaaban ee dalka ku qabatay. Markaasaanay usii jeeda iyadii xarigga madaxuu markaas ugu jiray. Jibriila xariggii kusoo fakiyey intuu ka galay, qoryihii iyo luquntii dhanay u dhaceen, inteedii kalena dhan meeshii ku baktiday, iyadoo sidii ah fii jiidihaa xablu min masad, xariggii uu qoorta ugu jiro ayay naarta gudaheeda koryaheedii la imaanaysa. Sadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalam fii qowlihi yuxsharu almar'u calaa maa maata calayh. Qofka qiyaamo waxaa lagu keenaa isagoo siduu ku nafaxay. Heerkii taasuu u baaba'ay. Tabad alla way hoogso yadaa Abilahab, Abilahab naftiisa yadda waxaa looga cabiray acmaasha inteeda badanaa gacmaha lagu qabtaa ee waxaa loogu isagoo dhan. Tabad alla way hoogto yadaa Abilahab, Abilahab naftiisa allow ay hoogto. Wataba waaba hoogay adduun iyo aakhira labadiiba meeshaasay ku sheegay. Maa aqnaa, ma uusan deeqin, canhu xaggiisa, maaluhu xoolihiisiiyo wamaa kasaba wiilashuu dhalay. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran dab daata lahabin walow saaxiiba wamra'atuhu naagtiisa xunna waa la geli, xamaalata alxatab, xamaalatu lxatab kale kalow way xambaaris xumada badnay, waxay naarta geli iyadoo fii jiidiha luqunteeda uu ku sugan yahay xablun xarig min masadin. Masadka waxaa geedkan timirta lafayguu salka ku leeyay, lafayguu salka ku leeyahay. Carabta xagga ka dhigan jirtay xarig naxariis daran, xasuusa midka laga sameeyo kale yuu lamid yahay. Marka xarig qallafsan oo xanaf leh oo haddii gacanta iyo aantiga lagu suga gacmaha goyn, liifkaas ay markii hore qabtay wax ku ururin jirtay kuna baktiday, iyadoo xariga ku wada si oos qoorta ugu jiro bay naarta la geli dadka. Idan suuraddana waxa weeye maqdaheeda inaad weligaa iyo Allah iska ilaalisid dadka Ilaah rumeeye raacay colaadooda. Haddii kale sanaa ku qabsanaysa, haddii saalixiinta maare lagaaga waayo oo tunto ood xirto ood dhacdo ood xaqirto ood xaydo ood xamato, haddii Ilaah baa kaaga horreeya howlahaas jidkaasuuna gaaray. Marka raadkiisa ha ku joogsanin. Mu'min Ilaah rumeeye raacay waxaa ku darsan waxyaaluhu Ilaah yidhi waa ka dagaalamaya mid ahaan laba arrimood: ribada iyo mu'miniinta la dagaalamidooda. Xadiis qudsiya yuu Eebba ku yidhi subxaana: man cadaa waliyan li faqad aadantuhu bilxarb. Saalix aniga igu xiran qofka la coloobo dagaal aniga isaga ka dhaxeeya. Ribadana waa sidoo kale, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Sheekh wuxuu geli doonaa naaran naar daata lahabin walow saaxiiba wamra'atuhu naagtiisa waa la geli, xamaalat alxatab, qoryo xambaaris xumada badnay, fii jiidiha iyadoo luqunteeda xabl xarig ku sugan yahay min masadin zero. Suurat Likhlaas, suuraddii 112 magaceeda Suurat Likhlaas. Kelimatu likhlaas suuradda gudaheeda kuma jirto macnaheeda ikhlaas. Suuradda say u dhantaa jawaabbay ku timid, su'aal bay Carabta weydiisay intay rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Yay yidhaahdeen: sif lanaa rabbaka, ilaahyaalkanagii diiday, bal ilaahaad noogu yeeraysaad caabuda leedahay tilmaam. Saashaanay keeneen. Iyagu markaa waxay rabeen sidii bilqarax yuulkii loo kale, ilaahaygu waa dahab ama waa qarash ama waa maar ama waa geed, waa alwaax, in waxaas u yidhahday sugayeen. Sif lanaa rabbakaa la yidhi, rabbaga aad noogu yeeraysa inaan caabudno bal tilmaam. Iyagu su'aashay lahaayeen jawaabtii min Allahi caza wajalla Bay ka timid qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaad ka qaadatay meesha ilaa tilmaantiisaa la yaqaan, daatadiisa lama yaqaan. Maxaa yeelay dalabkoodii wuxuu ahaa in daata loo sheego. Idan daata aynu inaga makhluuqa a naqaan khaaliqa male. Maxaa jira wasaa'il alcilmi wuxuu ka bilowdaa aragtida, haddaadan ba arkin see u taqaanaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Idan sifa la yaqaanuu leeyahay, daata la yaqaana male. Kolka daatadii waxaa loo sheegay sifadan, waxaa la yidhi marka hore Allah magaciisa la yidhaa. Alla macnaheedu waa maxay? Almacbuudu bilxaq, gar wax lagu caabudo isagaa jira, waxaan isaga ahayn ee la caabudo gardaha lagu caabuday waana lagu cadaab mudanaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam. Idinka iyo waxaad eebba ka soka caabudaanba naartaa idinku afbilaabanaysa. Idan Allah waa tilmaanta koobaad, waxa wey xaq axad lagu caabudo isaga keliyadaa jira. Axadna waa tilmaantii labaad. Axad macnaheeda waa maxay? Fii daatihi wa sifaatihi wa afcaalihi wa asmaa'ihi wa rububiyatihi wa uluhiyatihi, mid keliya sukuya wax labeeya male. Axad waa kaa macnaheeda. Xaq isagaa lagu caabudaa waa kow, waana magacyaalkiisa lalama le, tilmaantiisa lalama le, ficilkiisa lalama le, wax lala wadaagaba lama arko. Laysa ka milihi shay, wax lamida kuma jiro. Sababta isagana waa khaaliq, intii kalena waa makhluuq. Axadna waa kaa tilmaanteeda. Asamad macnaheeda waxa wey uun idaylkiisa markay dhibaatoodaan isagay ku cararaan, isaga dhibaato ma taabato, cidna kuma cararo, tilmaana lala wadaagin. Samad waxa wey ilaaha inta baahan oo dhan ay u kastaan. Ilaahuna caafi, ilaahuna waraabi, ilaahuna dambida, ilaahu waxaa noo yeel. Maray aqalka waa baryootama. Nabiyullaahi Sulaymaan baa la kululaaday, aan roob dooneenna keena. Wuxuu arkay quraanjo labalabar u jiifta oo afarta adinsaale oo ilaahuna soo waraabi. Isaguna wuxuu yaqaanay xayawaanka hadalkiisa, culimnaa mantiqa dayr. Kolkaasuu dhagaystay, naceliya buu yidhi, axad naga fiican baa noo alla bari, waa nala waraabinayo. Faqad kufiitum, muhiimadaan u soconnay waa nalooga filaaday, quraanjadana ilaah suumaysa waana nala waraabinayo. Kolkana nafloo dhan uunkiisoo dhan wax nafle iyo waxaan naf lahayn aa isagii u baahan. Horta in la iijaadiye maahana, hadduusan isaga sameeyaa samaynayo. Horta la sameeyo kadibna dhaqaal ma u baahno, yaa dhaqaalaynaya. Kolka waxa weeye samad ilaaha uun ilaylkii ay u baahan yihiin, isna aan waxba u baahnayn. Sadaqa allahu fii qawlihi yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Samadna waa ka lam yalid, macnaheeda waxa weeye dhiman maayo. Maxaa jira wixii wax dhala waa dhinta, adigoo wax dhalay noolaasu. Lam yalid wax ma dhalin, macnaa ma dhimanayo. Hadduu wax dhalo waa dhiman lahaay, wax alla wixii wax dhalay waa dhamaadeene. Waxyaha ka dambeeya inteena annagana waa daba socona lix saatan dib qofba markiisuu baktina. Idan lam yalid ma dhinto. Haddii uu wax dhalo waa dhiman lahaa. Walam yuulad, isaga lama dhalin, lama soo darisiinin wey, waa aseen weligiisu jiray wey. Maxaa jira wixii la dhalay waa wax waqti macruuf oo la yaqaan dunida ku soo biiray. Isaga marka duni wax ku soo biiray maa, oo alla weligiis jiray. Allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Marka saanuu qadiimu yahay waa lam yalid walam yuulad. Sifada ugu dambaysa waxa wey walam yakun lahu kufuwan axad, wax u qalmaba ma jire. Sidii loo dhali lahaa isaga ama wax u dhali lahaa soo inuu wax lamida jira maaha. Maxaa jira waxa isu dhalo ama isdhalo isla mid, dadku waa isku mid, way isdhalaan, dunyada waa isku mid. Ma waa qof bani aadama uu dhali karaa sax, ma uusan neef gaara a dhali karaa? Marka waxaa weeye isdhalidda waa jinsiyo, labadan isdhashay ama wada dhalatay isku siibad wey. Kolka see loo dhalaa ama wax u dhalaa wax ku siibadaba ma jirin. Marka suuratul ikhlaas baa la yidhaa, suuradda qur-aanka ugu qiimi badan wey bacda alfaatixa. Marka iyada in la akriyo macnaheeda laga maarmaan. Kolkaa maydku akrin maahe, dadka noolnoolay suuradda u timid. Maydkan waa dhintay, aakharuu tegey, marti ilaah wey, wixii camal u samaystaa laga sawaabina. Kolka markaynu mayti ku akrin lahayn Nololan akhrisana suuradda dad nolol bay la hadlaysaa, suuradda meyti lama hadlayso. Kolkaasaynu meel uga dhacnay inta dhimataa ku akrina qul wallah. Annaga macnihii ummaddan lihin waa suuratu likhlaas. Ilaahayna baraysaa inaynu baranno oon rumayno oon raacna lagama maarmaan wey. Kolkaynu dhimanno innagiyo suuratu likhlaas waxaa nagama dhexeeya. Subxaana watacaala Rabbi wuxuu yidhi qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow huwa ilaaha aan idinku yeera eed i weydiiseen allahu macbuud xaqa wey, axadun mid keliyeeta wey, allahu macbuud xaqa wey, asamad dhibaato midka loola qasta wey, oo wixii baahanba uu ku cararo isna aan dhibaatoonin. Lam yalid wax ma dhalin, walam yuulad looma dhalin. Iska ilaaliya lam yalid macnaha inuu ku anfinay walam yuulad. Haddaad tidhaahdid lam yalid isaga wax ma dhalin, walam yuulad wax looma dhalin, isagaanba dhalina see loogu dhala? Waxa weeye lam yalid isaga wax ma dhalin, walam yuulad isna lama dhalin. Marka inaad labadii macno kala duudow waxa la anfinayana waa idiin sheegay oo lam yalid dhiman maayo, hadduu wax dhalo waa dhiman lahaa, walam yuulad lama soo darisiinin oo adduun wax ku soo biiray maaha, waa alla weligiis jiray. See loo dhalaa ama wax u dhalaa? Walam yakun maba ahaanine lahu eebbaweyne kufu'an mid u qalma axadun qofna. Malaa'ig uma qalanto oo jinniga uma qalmo, shaydaan uma qalmo, bashar uma qalmo, xoolo uma qalmo, wax ku noocaba ma jire. Sidee isaga loo dhalo ama wax u dhalow? Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubano huwa macbuudka an la caabudo idinku yeeraayo allahu ilaa xaq lagu caabudo wey, oo waxaa xaq noqonaya cibaadada isaga la aadiyey axadun mid keliyeeta oon asmaadiisa iyo afcaashiisa iyo sifaadkiisii lala wadaagin wey. Allahu macbuud xaqa wey, asamad alla dhibaato loola qasta wey, lam yalid eeba wax ma dhalin, walam yuulad isna lama dhalin, dhimana maayo, dunidana kuma soo biirin oo ma aha muxdath la soo darisiiyey. Walam yakun axadun qofnaba ma aha lahu lilaahi eebbaweyne kufu'an midu qalmow. Suuratu alcalaq suuraddii 113aad. Suuratu lfalaq suuraddii 113aad. Qul acuudu birabbi lfalaq ayay ku magacaaban tahay. Suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas labadan suuradood magacooda mucaawidatayn baa la yidhaa. Isku sababbay ku yimaadeen. Subanaha calayhi salaatu wasalaam waa la sixray, shirqool carab iyo yahuud dhex maray baa lagu sixray. Ikhtiraaxa iyo bareeraha carab baa leh, laakiin carab dad reer baadiyo aqbiyo oo dabaalay ahaayeen, sixriya waxa ma aqoon. Yahuud baa hagar iyo eedaberiyo ardaannimo ku fara dhuubnay. Waxaa la raadiyey nin la yidhaa Lubayd ibni Micsan oo yahuudi ah oo sixirka waktigaa looga dambeeyey. Quraysh baa u tagtay, 40 halaad baa fariisin loo siiyey. Haddaad hawshaa ku guulaysatana mag baan ku siinaynaa kaamiloo 100. War maxaa yeela ninkaa Maxamed la yidhaa waa la qaban waayey, ninkaa inaad sixirto oo jaajaantaan rabna uu baktiyo ama xaalkiisa cuno, 40-kan halaad sii qaado, 100-na dib baan kaa siinay. Wuxuu yidhi waxaan u baahnahay inaan helo sixirka cidna lama qabatiye wuxuu raad kule. Wiil baa u adeegi jiray nabiga yahuuda, wiilkii baa la laalusho laga daba laabtay. Waxaa la soo helay shanla garseer nabigu ku filan jiray, ilkaheedii iyo tima nabigoo ku dhex jira. Haddii kasti timihii la helay iyo baashii ganaheedii, baashii ilkihiyaa laga gurtay, sintiina waa lagu dadbay, ninkiiyaa loo dhiibay. Wuxuu yeelay xayr yuu soo qaaday, xayrtiibuu wuxuu ekaysiiyey taswiirteedii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Timihii iyo wixiina waa dhex geliyey, 11 irbadoodna waa suray. Dunna intuu soo qaaday 11 meel ka guntay buu ku afuufay qurun loo yaqaan. Kolka wixii qodobka la dhihi jiray ee intii la gunto la dhihi jiray, suubanuhu wuxuu yidhi man cadada uma nafasa faqad saxar. Sixir wey, sixirkuna waa kufri. Qofka saaxirka ana dilkiisu waa darbatuhu bisayf, luqunta laga ridow. Xabsaa dishay addoonay lahayd oo sixirtay. Marka wixii buu isku sameeyey sidii wax dhintuu kafan geliyey ee dowr oo bannaanka ku yaal ayuu hoosta ka geliyey wey. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam jirkiisa maskaxda caqliga wax ma noqonin, laakiin jirkiisii waa qabsamay, waa ka sabri. Qadar hadduu sabrayey qandha kulul iyo rafaad oo nabiga joogsan waayey, kici waayey, oo markii dambe alla tuugoo sidii yaa Rab waxaan hadday ajalkii tahayna ii fuday, haddayna ajalkii hayna icaaf. Dacwatu lambiyaa walmalaa'ikati mustajaabu. Markiiba Jibriil baa u yimid iyo Mikaa'iil, Labadoodii midna lagu fadhiistay, midna madaxa. Qofka markuu aad xanuunka uga bato waa duuduuban yahay, ma hurdo. Waxaa ka gaara nabiyaasha ishoodaa seexatay, qalbigooda ma seexdo. Oo intuu fiidkii seexduu salaadii tukan jiray. Caaisha markay yaa Rasuulallahi waad ka male maa weyse qaadati, ina caynii tanaam wa qalbii laa yanaam. Marka isagii oo sidaasa yuu midna madaxa midna lugaha ka fadhiistay. Iyagii baa riwaayad sameeyey, kan lugaha waa weydiinaya, kan madaxana waa jawaabaya. Nabigii baa la furdaaminaya. Ma ataaka haada rajul, malagii lugaha joogay, war ninkan maxaa ku dhacay? Mid buu yidhi kii madax waa la sixiray. Famaa tibuhu buu yidhi, faman dabahu, yaa sixray? Lubayd ibni Mixsan wa banaati yaa sixray ninkaa iyo gabdhihiisa. Oo maxay ku sixreen? Bimishtin wa mashaata, timo madaxa ka go'ay iyo garfeen. Xaggay geeyeen? Fii taxta raacunati, ceelkii magaciisa la sheegay oo dhagaxaasay ku hoos jiraan. Nabiga waa dhegeysanay. Haddii warkii dhamay labadii malag waa iska quureen. Cali iyo Zubayr buu yeeray, ka ceelkaas taga, waxa biyo ku jira bannaanka ku shubay, dhagaxa salkiisa ku jira, hoos waxaa ku jira soo bixiya. Waxaa loo tegay ceelkii biyihiisa dhig miira yihiin. Beladuu sameeyey sixirka taasiir buu leeyahay. Wasadaqa Allahu fii qawlihi wastarhabuuhum waja'uu bisixrin cadiim. Ilaaha qur-aankiisa ku yiri. Kolkaa sixirka wax baas wey, waa sabab min alasbaab, maqaadiira luusa u baahan. Biyihii markii laga dhameeyey wixii meesha loogu tegay, waxaa la arkay xayrtii oo nabiga bidhaantiisii loo egeeyey iyo makiinadihii oo suran, irbadihii. Labadan suuradna waa yimaadeen. Labada suurad midna waa 5 aayadood, midna waa 6 aayadood. Midaan hore suuratulfalaq 5 aayadood wey, ka kalena 6 aayadood wey. Isku dar 11 aayadood wey. Kolkuu nabiga aayad akriyaba irbadaa faniinaysa oo xayrtii ka faniinaysa. Markay xayrta ka faniinaysa irbadda, waxaad moodaa jirka suuban inay suran tahay. Nabigu waa danqanay aa buu leey, sidii waxay irbadda korkiisa ka baxaysoo kale. 11kii aayadaa la akriyey, irbadihii yaa faniinay, suubanihiina waa iska fadhiis. Waa la soo qabtay Labiid iyo gabdhihiisii. Waxaan maxaad ula dan lahaydeen? Runtii ay sheegeen, annaga waa ijaarnay, Qureyshaan ma ijaaratay, 40 halaadoo fadhiisinana waana la siiyey, 100na waa naloo ballan qaaday sixirkaasi lagu guulaysto oo aad dhimata adiga. Runtii buu iska sheegay. Subanaha haddii la yidhi maxaa la yeelaa, waa la cafinayaa bu kaca ka taga meesha. Weligiis naftiisa uma gargaarin. Dagaalkiisu wuxuu ahaa shareecada marka la qaqariyo, muusan duudsi qaadan jirin. Laakiin fa kaana laa yantasiru linafsihi, weligiis naftiisa uma gargaarin. Dacwadaana dabeecadda u baahan, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Xaq haddaad sheegaysid waa lagula oloobayaa, shayaatiinu linsi waljinni waa kula dagaalamaysa, waa ku tashwiihinayaan, magacaagay bedelayaan. Dulqaad baad u baahan. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Sidaasay suuradaha ku yimaadeen. Idan suuradaha waa tacliim weyn. Waxaa weeye suuradan hore afar shartood baa Ilaah laga magan galay oo ah min shari maa khalaq, uun eebba ideylkii. Haddana gaar waxaa carabka lagu dhuftay waa min shari ghaasiqin idaa waqab, habeenka sharkiisa. Maxaa yeelay waxun habeen buu shaqaystaa. Haraqan iyo cayayaanka iyo abeesada waxaa sunta leh habeenkii adeegtaan, suuka habeenkii adeegtaan, dabaljaanka habeenkii soo baxaan, ardaaloo dhan habeenay adeegtaan. Kolka habeenkan lagu soo gabana Ilaah laga magan galo. Gaar ahaana qoladii sixirkii baa la tilmaamay wax tuftufaysay iyo xaasid. Amaa suuradda dambe hal shar ah oo keliyata afartaana ka daran ayaa lagu xusay. Waxaa weeye min shari lwaswas, ama jinni ha noqdo ama shaydaan ha noqde, shartooda. Sababtu waxa weeye uga daran tahay shartan kale jirka kaley taabanaysa, laakiin sharta suuraddan lagu sheegay qalbigay taabanaysa. Alladii yuwaswisu fii suduurina, qalbigana maxaynu ku soo marnay? Ina fi ljasadi mudga idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalb. Kolkaa shantaa shay ayaa Ilaah laga magangalaya. Idan labadaa suuradood Umuna Caaisha noo sheegtay, waxay tidhi kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yatacawad bikalimaat. Intay labadan suurad soo degin acuudu bikalimaati illahi taamaati waxbuu oran jiray. Falamaa nazalata akhada bihimaa wa taraka mima siwaahuma. Ilaah baynu Yaasiin ku maagnay, waa ka xisxir kan uga baxay Yaasiinke. Labada mucawadatay iyo ikhlaaska gacmaha saa intaad tidaahi habeenkii markaad seexanaysid ood ku akrisid jirkiina marmariya. Labadaana lagu xisxirtaa, iyadaa xisxirna ku yimid lafdan oo macnana cadaynaya. Yaasiin xisxir shaqa kumada. Suuratu lfalaq Madaniyatu madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuha 5 aayaatin. Tabda'u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabaya bismillah, eebba weyne magicii xuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaana naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, acuudu waxaan magan galay birabbi alfalaq, waaga baryey rabbiga barisiiyey ee kala dambalay. Ancaam baynu ku soo marnay in allaha faaliqulxabbi wanawa yaa yeeli karaan isaga ahay faaliqul isbaaxi wajacaala leyla sakara. Kolka waagaan baryey ilaaha barisiiyey aan magan galay, waxaanan ka magan galay min shari maa un idaylkiis khalaqa wasaga uumay. Ma jiraan wuxuusan uumin male. Idan min shari maa khalaqa wax ka bixi kara male. Kadib wixii la sheego dhan waa tafsiil bacda ijmaal, wailaa min shari maa khalaqa waa wax walba koobtay. Min shari ghaasiqin mugdiga, ghaasiqin kii dhacaayay shartiisa, idaa waqab laba u sababa, ama quraxdaa dhacdo habeen bay noqotay ama dayixii baa dhacay. Kolkaa waxa qaasiqa ama waa dayax ama waa habeenkii, idaa waqaba hadduu madoobaado. Min shari ghaasiqin kii dhacayay shartiisa idaa waqaba markuu mugdiyoobo ay arkaasha adeegata wey. Wa min shari nafaathaati kuwii tuftufaayey ninkii iyo gabdhihii iyo wixiisii wey, fil cuqadi guntimaha dhexdooda. Wa min shari xaasidin sababkii xasadka keentay, sixirka keentay. Wa min shari xaasidin ka waxasa shartiisa yaan kaa magan galayda idaa xasada markuu xasaw. Suuratu naasna waa madaniya, labada suurad bay isku xidhan yihiin. Suuraddii 114aad wa aayaatuhaa 6 aayaatin wey. Tabda'u haadihi suura bismillah, eebba weyne magaci cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, acuudu waxaan magan galay birabbi nnaasi uunka rabbigiisa, malikinaasi dadka allaha leh, ilaahinnaasi dadka ay caabudaan. Saddex goor marka naas la soo celiyey uunka kala yaab oo rabbinaas marka la leeyahay ma dadka unbuu rabbi u yahay, inta kale yaawa. Malikinaas marka la leeyahay ma dad kaliyuu leeyahay? Ilaahinaas marka la leeyahay ilaah ma dad keliya caabuda soo malaa'igta ma caabuda oo mu'minuljinni ma caabudo, uunka alle soo ma caabuda. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahu tasbiixahum. Tani waxay ku tusinaysaa naaska inuu yahay ashrafu alkhalqi cala alislaam, xayawaanka dhulka ku nool kii u sharaf badnow. Saasaa loo celceliyey kelimatu rabbi wa malik wa ilaah. Saddex sifoo yaab lay ku kala tusinaysaa. Rabbina ilaah dadka yaryar ee korinta u baahan barbaariya, malikinaas dhallinyarada isla weyn ee xoogaa kibirka saartay ilaaha amar jabiya, ilaahinaas odayada cibaadada u badan allahay caabudaan waa maraxayku dadka marow. Haddii la yaryar yahay tarbiya iyo korin baa loo baahan yahay, haddii la gaamurana laakiin ayaa qofkaas amar jabin buu u baahan yahay, la baquujiyo, marmar qandha lagu tuuro, mar shaqo la waysiiyo, hagartaada inuu yahay. Ilaahina waayeel cibaado u badan yahay. Waxaan ka magan galay de min shari lwaswaas kii waswaasinayay shartiisa, shaydaankii wey qalbiguu waswaasiya, alkhanaasi gabanayay eebuu u gabadaa. Mar alla markaad xusuusato in waxa kaa dhaxalaya shaydaan yahay, acuudu billaahi aad tidhaahi carari. Laakiin haddaad xoogaa u baahdo u ilduufto ilaa uu madaxa kuugu dhufto derbiga kaa hari maayo. Alkhanaasi gabada ee haddii ilaah la xuso carara. Alladii shaydaanka yuwaswisu waswaasiya fii suduurina dadka laabyaalkiisa. Marka waxa xun ee khawaatirta ee qalbiga ku soo dhaca een ficnayn oo dhan isagaa kugu tukaaya. Kana mida min aljinnati wannaas, dad iyo jinni labadaba le baan ilaahow ka magan galay. Sidaasoo nabiga la amray. Idan labadan suuradooda sixirkiina tilmaamaya maxaa jira wax abaaru naaficu ah oo dhib iyo dheef baanta ilaah baa jira, isagaasaa laga magan karaa, waxaana laga magan karaa wixii ku dhibayo o dhan. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul suubanow, acuudu waxaan magan galay, ataxasanu wa altajiyu wa astajiir, waxaan ku dhuuntay oon ku gabaday oon magan galay birabbi alfalaq, waaga baryey rabbiga barisiiye oo rabbigaa, min shari ma shay shartii baan ka magan galay uu khalaqa eeba uumay, wa min shari ghaasiqin habeenka shartiisii, wa min shari ghaasiqin dayaxa shartiisii idaa waqaba hadduu dayixu dhaco ama habeenkii mugdiyoobow oo waa marka khatarta markaa lagu jire wax alla waxa xun oo dhan ay soo baxaan. Wa min shari nafaadaat kuwii tuftufayey shartooda xaggeed ayaan eebow kaa magan galay, fil cuqadi guntinta gudaheeda ku tuftufayey. Wa min shari xaasidin kii waxasayey shartiisii ayaan kaa magan galay idaa xasad hadduu waxastow. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, acuudu waxaan magan galay birabbinnaas.
Dadka Rabbiga leh ee abuurtay ee maamula, malikinaas dadka Allaha leh ee sayidkooda, ilaahinaas dadka Allah ay caabudaan ayaan magan galay. Maxna aan ka magan galay? Min shari lwaswaas, ka wax waswaasiya shartiisa, alkhanaasi gabada haddii la ogaado la arko, alladii waswaaska yuwaswisu waswaasiya fii suduurinnaas dadka xabadyaalkooda gudaheeda waswaasiya, kana mida min aljinnati reer jinnina waa noqdaa, wanaasi dadna waa noqdaa. Dadka siduu ku noqonayo muwaswis waxa weeye ama aabbaha ha noqdo ama walaalka ha noqdo ama wiilkaaga ha noqdo, waxaan xaq ahayn qofka kuugu sheekaynayo dhan waa shaydaan. Min aljinnati iyo wannaas. Wallahu aclam.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن العظيم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة ختم القرآن، وأكرمنا بكرامة ختم القرآن، وشرفنا بشرافة ختم القرآن، وألبسنا خلعة ختم القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة ختم القرآن. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك يا عظيم. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. وصلى الله على سيدنا محمد وصحبه وآله الطيبين الطاهرين أجمعين، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Waxaa intaa ii raacda bimunaasabati kitaabkii qur-aanka oo noo dhammaaday, marka koobaad inaan u mahad celiyo Ilaah weyne waaxidka caza wajalla, ugana mahad celiyo Ilaahay hanuunintii uu nagu hanuuniye na waafajiyey kitaabka inaan bilowno iyo xaqiijintan caawa aynu taagannahay. Ilaahay habeenkan kitaabka bilownay baynu ka barinay inuu noo dhamaystiro kitaabka, oo sidii aynu Alla uga barinay kitaabka bilaabidiisa dhamaystiridiisa Rabbi inuu inama kaliyo noo suurageliyo. Ilaahay waa inoo suurageliyey. Kolkaa mahad yaab leh oo Ilaahay ziyaadadiisa iyo nicmada iyo barwaaqadu ina siiya u qaranta ayaynu taa uga naqnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafii masiida. Haddaan taa ka gudbo, waxaan jeclahay inaan idin xusuusiyaa kitaabka kan sidii u socday. Waxaynu kitaabkan bilownay bishii Jamaadul Awal kowdeedii baynu bilownay. Bishan caawa aynu joognaana waa bishii 11aad. Bishii 11aad oo caawa aan joogno kitaabka uu dhammaaday caawa 23 weeye bisha. 7 habeen baynu ka tagnay kolkaa bisha. Kolkaa markaynu 7 habeen ka tagnay 10 bilood iyo bishii 11aad oo 23na, muddadaasuu magacnimo kitaabka inoo soconaya. Markaa muddadaa kitaabkaa socday waxaa jirtay fatrad yar oo dhex gashay baa jirtay. Markii bimunaasabati qur-aanka barkii aynu maraynay oo awalkana uu inoo dhammaaday suuratul Israa aynu dhammaynay, Alkahfina aynaan bilaabin, fasax 15 aynu qaadanay. Naftaynu markaa xoogaa farax gelinaynay 15-kaa waktigaasay ahayd. Dabadeed markii 15-kii aynoo dhammaatay suuratul Kahfi baynu ka bilownay qur-aanka, innaga oo suuratu Ruum maraynaa xajkii ina soo galay. Markaas si aynu u gudanno manaasik alxaji waalcumra markaana waynu hakinay. Waxaynu maraynay cinda qowlihi tacaala allahu aladii khalaqakum min dacfin baynu maraynay. Kolkaana 15 ayaamood baynu qaadanay fasaxa. Markaa bil soddonkeed baa halkaa gashay. Maran dheeray oo aniga aan u kacay Madiina oo intaynu jidka kan qashamacalla ku jiray ama anigii 7 maqnaa, waxaa duruuf daahiraha ay naga dultimid oo kitaabka naga baajisay oo idinkii aniga midna aanan ahayn 3 habeen. Kolkaa kitaabku 40 habeen yaa dhex gashay 11-kii bilood. Marka 40-kaa laga gooyo 11-kii bilood, waxaa inoo soo haraysa 9 bilood. 9 bilood baa inoo soo haraysa iyo 13 habeen. Marka 9-kaa bilood si Sidii Soomaali caado u ahaa jirtay baynu inana wax ku wadnay. Jimcooyinka waa inagii rasan jirnay. Haddii markaa 9 bilood jimcooyinkoodii laysu geeyo, bishiiba waxaa geli kartaa 4 jimco. 13-ka habeen 2 jimcaa keli karaysa, 38 habeen bay jimcooyinku isu noqonaya. Kolkaa bishii sagaalaad tag, bishii sagaalaad baa tagtay, 13-kii habeenna 8 baa ka tagtay. Kolkaa kitaabkii muddaduu socday bil iyo 8 bilood iyo 5 habeen bay noqonaysa. Shanta habeen bilihi adiga marna waa gaabtaan, marna waa yaraadaan. Dib markii laysugu celiyo kitaabkani waxaynu ku jirnay oon gallay 8 bilood abow. 8-daa bilood kolka intaynu cashir gallay 240 cashir baynu gallay. Taa waxaa ka markhaatiya cajaladihii la duubay iyo Abu Hurayra ayaa ka markhaatiya. Afar iyo waxaan gallay 240. Kolka waxaa weeye shaki wuxuusan iiga jirin muddadaas yar ee kitaabku inoo socday inay ahayd cimrigeenna maalmuhu ka koobmo kuwa ugu qiimi badna. Cimrigeenna maalmuhu ka koobmo maalmihii ugu qiimi badnaa bay ahayd, min ascadi ayaami xayaatina bay ahayd. Sababkana waa maxay? Waxaa weeye muddadaa yar macallaahi baynu noolayn caza wajal. Maxaa yeelay waxaynu habeen kastaa sheegaynay Ilaaha weyne waaxidkaa, maraynu daatadiisa ka hadlayno caza wajal, maraynu tilmaantiisa ka hadlayno sharafta leh, maraynu makhluuqaadkiisa iyo ficilkuu sameeyey ka hadlayno, maraynu asmaadiisa qaadaa dhigayno. Kolkaa muddadaa waxaan noolayn macallah, waxaynu noolayn maca rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay muddadii risaalada oo 23-ka sano ahay, 13-kii rasuulka uu Maka joogay iyo 10-kii uu Madiino joogay oo waxyiga uu soo degaayey ayaynu mid mid u sheegayna. Waxaynu taataaban jirnay khayrulquruun, asxaabtaynu sheegi jirnay, taabicigaynu sheegi jirnay, taabicu taabicigaynu sheegi jirnay. Kolka mar hadday sidaa arrintu ahayd, waxay ahayd min ascadi ayaamina, maalmaha cimrigeennu ka koobmo maalmaha ugu cajaa'ib badan bay ahayd. Dabadeed waxaa aan mahad weyn u celinayaa dadkiina goobjoogga ah caawa. Waxaan mid gaar ahaaneed u celinayaa intii kitaabka la socotay dhagaysigii qiimiga badnaa ee 240-ka habeen kitaabka ay dhegaysanayeen, iyadoo Ilaahay kitaabkiisii ku qiimaynayey, iyadoo iimaankiisii muujinayey. Waxaan abaal gaar ahaaneed ugu hayaa dadka odayaasha ee kitaabka dhegaysan jiray ixtiraamkii gooni ahaan ahaa ee aniga ay qiimayn jireen, anigoo ahaa macallin ama mutarjim ahaa oo Qur'aanka u bedelaya af Soomaaligu bedelayey. Marka waxaan hubaa haddii aan xaq idinku lahaa, ama walaalnimo iyo iimaan xaggii, ama mucallimnimo iyo ustaadnimo xaggeed, ama qaraabanimo maadaama nin Soomaaliya idinka idinka dhashay aanahay, ama saaxiibnimo haddaynu isgaranaynay, xuquuqda idinku lahaa guddigeed raggiina qiimiga badan inaad si xaq waajiba loo guto kan ugu qiimi badan u gudateen, igana badiseen buunbuuniseenna ayaan hubaa. Ama aniga waxaan hubaa haddii aniga aan hawiilkiinin oo intiinu kitaabkaa dhegaysan jirtay wixii iga weynaa wiil baan ahay, inta ila egna walaalkood baan ahay, inta iga yarna waalidkood baan ahay. Marka haddii aniga aad xaq igu lahaydeen oo xaq wiilnimo la igu lahaa, ama mid waalidnimo ama mid walaalnimo, waxaan hubaa inaan wax ka guto. Ma oran karo waa wada gutay, laakiin inaan wax ka gutaan hubaa. Sababtu waa 14-ka iyo 100-ka oo afkaa taqaaniina ayaan idin maqashiiyey intiinu goobjoog ahay. Alla mahadii intii alla u gartaana waa duubnay caawa oo laga soo bilaabo casharkii koowaad ilaa kan caawa waa duuban yahay. Waxaan u malaynayaa taa inay naadir tahay amaan hore loo soo arkin 14-ka iyo 100-ka oo af Soomaal ku fasiran oo cajalad ku duuban. Aniga uma arkin meelay tahay oo aan hayn meesha Abu Hurayra agtiisa. Kolka anigana xaggaasaan gutay. Kolkaa idinma aanan dulmin haddaan ira allaahuma hal ballag, allaahuma fashad haddaan ira idinma aanan dulmin. Inuu soo gaarsiiyo intii tabartay ahayd, Rabbina shaahid buu ka yahay. Waxaan intaa uga gudbayaa inaan idin xusuusiyo in kitaabkan Qur-aanka ee sharaf sare uu saddex shay u baahan yahay. Marka ugu horreysa ogaasho la ogaado kitaabkan macnihii iyo axkaamta uu ku hadlay wuu u baahan yahay. Marka labaadna wuxuu u baahan yahay iimaankama dambaysa jaazima oo aan shaki lahayn.
Kitaabka waxa lagu wuxuu sheegay la rumeeyo. Marka saddexaadna hoggaansamid buu baahan yahay. Kolka Alle mahadii kitaabkii ma maqale aan maqale xujo maaha. Markaa nin jaamaca qaadanayay oo xuruufta garanayay iyo ninaanan garanayn inta ka dhaxle asxaabu rasuulillaahi waad la socotaan, waxa farta ka yaqaanay waa yaraa oo cilmigaa marka afkooda loogu sheegayey ayay wada qabteen. Kolka maadaama qur-aankii la idiin bedelay af Soomaal la idinku sheegay, waxaa mudaa xagga fahmiga iyo garashada inaad ka simaydeen raggiinii kutubta haystay iyo raggii kale, nin walba nasiibkii Alla u qadar inuu ka qaatay. Kolkaa wixii cilmi ahaa oo in la ogaado kitaabka ahaa intii Ilaah waafajiyey wixii Alla uga qadaray ka qaaday. Ama iimaankii waa rumaysanahay kitaabka, shaki inagama jiro, laakiin iimaanku maraaxil buu leeyahy. Waataynu soo marnay fii suurati Alanfaal oo nidhi iimaanka runta ah ee Rabbi qiray wuxuu u baahan yahay shan qodob buu ka koobmaa. Waqra'uu macii qowla Allahi tacaala: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allaahu wajilat quluubuhum. Qodobka koobaadi, qofka mu'mina marka Eebba la sheego ayaa wadnihiisu ruxda oo lusha, ama baqdinu Alla ka baqaayo hala ruxdo, ama jacaylu Alla jecel yahay hala ruxdo, ciqaabkiisa uu ka cabsanaayo ama raxmadiisu rajaynayo. Wajilat quluubuhum. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Mu'miniinta haddii Rabbi aayaadkiisa dushooda lagu akriyaana iyagoo mu'miniin ahaaday iimaan laba isii kordhisa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Allayna cuska yihiin. Kii saddexaadna aladiina yuqiimuuna salaata, waa kuwa salaada hagaajiya, wa mima razaqnaahum yunfiquuna. Kii shanaadna ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Ilaah baa saa u hadlay waana mu'miniin xaqa kuwaasa. Kolkaa xagga darajatul iimaankii in la dhaqaajiyo oo iimaanka heer sare la gaarsiiyo oo tilmaanaha la dabaqo wey. Waxaa markaa soo haray hoggaansamid qur-aankii loo hoggaansamo oo waxa kanala hadlaayey Alluha caza wajal. Waxa laynoola hadlaayeyna inaan axkaamta iyo tacaaliimta fulina yahay wax taariikha oo oga oo ka dhaqaaqa maaha. Wasadaqa Allahu id yaquul: waliyaclama aladiina uutuu lcilma anahu alxaqu min rabbihim fayu'minuu bihi fatukhbita lahu quluubuhum. Waa in horta inuu xaq yahay la ogaado, dabadeedna laabtu rumayso, dabadeedna loo hoggaansamo. Taasi waxaa ku taab noqonaya faa'iidii qur-aanka laga faa'iidaysan lahaa, ogaan la ogaado qur-aanka macnihiisa, rumaysnaan la rumeeyo oo kama dambaysa, iyo hoggaansamid qur-aankii loo hoggaansamay. Ugu dambaystii hadalkayga waxaan aad iyo aad u quudaraynaya dadkiinan maqlaayey innaga oo saddex goor walaalo ahay, oo marka koowaad oo ugu qiimi badan iimaanka walaalo ku ahay, oo Ilaah uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Baa Rabbi yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkana almuslimu akhulmuslim uu yidhi, oo waxa labada qof walaaleeya iimaanka uu yahay, oo waxaynu halkaa isugu imanaynay iimaan iyo arrin khayr ay ahayd. Mar labaadna qaraabo nasab wadaagnay oo Soomaali ahayd. Mar saddexaadna kitaabka Ilaah akhrintiisa iyo dhagaysigiisa ku walaalaynay. Waxaan codsanayaa walaalnimadii kitaabka inay la dhammaanin, inay joogto noqoto, isku xirnaantii iyo wadajiriddii, isu warhayntii, booqashada ka xanuunsada, kaalmaynta ka liita, u ducaynta ka dhinta. Waxaan codsanayaa walaalnimadii inay joogto noqoto oo kitaabka caawa dhammaaday ay la dhammaanin, oo ama anigiyo idinkaa noqoto oo ustaad iyo ardadiisa oo kale, ama idinka dhexdiina bimalaaki lkhayr, saaxiib khayr ku saaxiibaada haydeen, in xiriirkiinii joogto noqdo. Waxaanan Alla ka baryaaya inuu xiriirkaa uusan kuba ekaan adduunka ee aakhira uu inala gaaro jannada gudaheeda. Ilaah idinka inaynu ku nimaadno qoladii Eebba yidhi subxaanahu caza wajal: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Yaa cibaadi laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun. Sadaqa Allahu alcadiim. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday duruustii taxanaha ahayd ee CD-gii afraad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, ahna kii ugu dambeeyey. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu ku dhaqankeedana waafajiyo.
Manshuuraadka maktabadda islaamiga ah ee maanta waxaad ka dalban kadhaan boggeenna internetka ee cinwaankiisu uu yahay www.maanta.net, ama tilifoonnada kale ah 004535840301 ama 004529653565. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.